Aan u qabanaya shirkan jaraa'id inaan dhowr bointi ka hadlo oo runtii ummadda khaas ahaan gobolladan galbeedka ka jirto inaan ka hadlo baan runtii shirkan jaraa'id u qabtay. Intaa ka bacdi runtii waynu wada ognahay Somaliland dad baa wada dego, dad baa wada leh, waa wax lagu heshiiyey. Somalilandna waxa lagu dhisay bilowgeygii Boorama ayay ahayd. Marka waxaanu leenahay mar walba in haddii lagu dhisay Boorama in haddana laga shaqeeyo in mar walba Somaliland sidii loo dhisay hore ay ugu socoto, lagana ilaaliyo runtii wax kasta oo dib u celinayo ayaan runtii kula dardaarmaya dhammaan reer Somaliland oo dhan. Intaa ka bacdi runtii bointigan ka hadlaya ama qodobkan dul istaagayo oo ah arrintan saami qaybsiga. Waad maqasheen baan malaynaya saxaafadda dhowr jeer baa lagu soo celceliyey arrimaha ku saabsan saami qaybsiga. Saami qaybsi iyo dhowr jeer oo ay tageen runtii hoggaanka dhaqanka iyo siyaasiyiinba ay ka hadleen baa jiray. Arrintaasina dhowr jeer bay soo noqoshay. Aniga tayadani cabasho ma aha, ma odhanayno nu cabanayna waxa lana siiyo, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye wixii gobolkani xaq u lahaa, wixii gobolkani xaq u lahaa. Waxaanuna ka sii hadlaynaa waa doorashada soo socoto ee runtii haddeer iminka wakhtigeygii lagu jiro. Waxaanu leenahay horta 13-ka xildhibaan ee 13-ka xildhibaan ee gobolkan Awdal uu leeyahay runtii horeyna markii hore si ku meel gaadhay u ahayd, haddeerna runtii annagu sidaanu aaminsannahay, anigoo runtii ka wakiila qurba joogga dhammaan saddexda gobol Awdal, Salal iyo Gabiley ama gobolka Awdal, runtii waxaan soo jeedinaynaa in 13-kii xildhibaan ee horay aan u xulannay ee ku jiray wakiilada Somaliland in aanaan mar dambe ku gelaynin, aanan ogolaana doonin. Intaana waxaanu ku sababaynaynaa runtii dee 82 xildhibaan, 13 xildhibaan runtii wax aanu qaadanayna maaha, mana ogolaan karno arrintaasi. Haddii aynan dhicin in wax laga bedelo runtii waxyaabo badan oo saameyn ayay yeelan doontaa. Markaa waxaanu faraynaa dhammaan cid kasti oo hawshaasi ku shaqale u horreeya madaxweynuhu in hawshaasi sida ugu dhaqsaha badanna wax looga galo. Waxaanan ugu baaqaynaa dhammaan 13-ka xildhibaan ee kaga jiro gobolkan Awdal golaha wakiilada in ayna doorasho sidaa ku gelin, ayna noogu yimaadaan Boorama. Markaa dadku ay ka tashadaan haddii arrintaasi wax laga qaban waayo. Haddii dariiqyo kalena marar dee waanu soo dhaweynaynaa in aan golaha la sameeyo si wanaagsan oo runtii ay dadku wada qancaan. Markaan halkaasi in yar ku noqdo, dee annagu waxaan ahay in xisbiga Kulmiyan ka mid ahaa, in qurbajooggii runtii aad ugu dadaalay baan ahay runtii qayban xeebtaan qaabilsanaa markii doorashadu socotay. Muuse Biixi markaa waxaanu ku doorannay eenu ka hadlaynay waxay ahayd in Muuse Biixi uu leeyahay go'aan. Waxyaabihii aan u doorannay in xisbiga Kulmiye ku taageernayna qayb bay ka ahayd. Gobolka Awdal weligii cod kama helin xisbiga Kulmiye, laakiin waa adigii arkaya doorashadii ugu dambeysay in uu codkii ka helay waa la ogaa. Markaa waxaanu u sheegaynaa Muuse Biixi, madaxweynahaanu faraynaa in arrintaasi go'aankii lagu yaqaanay u galo, arrintaana dib loogu noqdo se ugu dhaqsaha badanna wax looga bedelo. Hadday saa noqotona 13-kana dee waanu idinku darnay, iska haysta baan idin leenahay. Waxa kale ee runtii intaa markaan kaga gudbo, waxa kale ee runtii iyagana aan inaan kelmad ka idhaahda rabaa, xildhibaanada waan soo dhaweynaynaa runtii siday uga hadleen ay u soo jeediyeen inaynan doorashada ayna ku gelaynin, way ku ammaanan yihiin xildhibaanada fadhiya golaha wakiiladu way ku ammaanan yihiin. Waxa kale een iyagana baaq u diraynaa wasiirada. Runtii wasiirku waa shaqaale xukuumadda u shaqeeya, isagoo kama hadli karo wax masayra oo ummadi leedahay. Ummadda ayaa ka tashanayso, iyada ayay u taallaa. Aqoon-yahanka iyo qurba joogga iyo dhallinyarada iyo salaadiinta iyo haweenkuba iyagoo u dhiman ayay iyagoo dhammaystiran ayay runtii arrintaasi go'aan ka gaari doonaan. Nin wasiirihina isaga oo shaqaale ka ah dowladda ayuunan hawle aana loo dirsan, isagoo masayrka ma matele, waana shaqaale ayuunan faraha la gelin baanu leenahay. Baaqaana waxaanu diraynaa wasiirada ka soo jeeda gobolkan. Waxa kale ee runtii aan ku darayaa, aniga oo muhiimaddaydu ahayd inaan qodobkaa ka hadlo, runtii dadkan deegaankan ka soo jeedaa waxay degan yihiin saddex gobol gobolkan Gabiley, ma haddii lixda gobol ee Somaliland loo eegana dee gobolka Maroodi Jeex qayb ka mid a ayay deegaan ahaan ka soo jeedaan. Dadkan ka soo jeeda gobolka Awdal ama lagu ka soo jeeda gobolkan, gobolka Gabiley cashuurka ugu badan iyagaa bixiyo waqooyiga Hargeysa saad la socotaan. In halkaana golaha deegaanka ee soo socdo ee degmada gobolka Gabiley in ay yeeshaan dadkan waxay ku lahaa inay ka doontaan.
Halkaa iyo waayo way degan yihiin, cashuurta ugu badan iyagaa bixiya, deegaanka ugu badan iyagaa degan, waanu ognahay. Haddana in golaha deegaankana ayna cidi kaga jirin cashuurta ugu badanna bixiya, taasina waxaanu qaadanayna maaha. Arrintaana dib ha loogu noqdo. Dadka degan gobolka Gabileyna waxaan faraynaa in ay arrintaa u diyaargaloobaan. Haddii xitaa sida kale loo dhigo oo baarlamaanka la yidhaha gobollaanu ku qaybinaynaa, waxa soo galaysa in gobolka Gabiley dadka deegaankan degan ay inta badan halkaa ka yeeshaan. Marka waxaanu soo jeedinaynaa in wax badan laga bedelo arrintaan, hoos loo eego. Waxaan kaleen hambalyeynayaa runtii cid kasta oo ka shaqayso midnimada, cid kasta oo ka shaqayso horumarinta, runtii waan soo dhoweynaynaa.